Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale soo dhawaada, soo dhawaada. Insha Allah channelka subscribe u sameeya and then taabta beelka ama gambaleelka si markasta oon update sameeyo adinkana aa u ogaataan insha Allah. Walaalaha qaar waa topic aad kasoo hadasheen in nilii faahfaahiyana aada jeclaysateen, markaas ku xirnaada insha Allah topicyadaasaa ula socotiin iyo kuwo kale oo fara badan maasha Allah. Wixii kheyrka ku jira Ilaahay hana waafajiyo walaalayaalow, Ilaahay hana haleeshiisiiyo. Waa dadaaleynaa, dabiib ayaan u dadaaleynaa inaan wax ka barano xaal adduunyo. Marka insha Allah, maadaama aan anaga dhan danteena ay tahay inaan wax fahano, inaan wax ka barano cuntooyinka, dabeecadaha, xaal adduunyo oo dhan, dhan kastoo laga maro. Marka bal insha Allah aan isku xirnaano. Commentkiina waa akhriyaa, kheyr Allah idin siiyo. Maasha Allah, maasha Allah, walaalo badanaa duceynayo, isi boodaayo, mahadalay u sugnaatay. Soo dhawaada. Faahfaahintan insha Allah walaalo badan way weydiiyeen, qaas ahaan reer Facebook. Ayaan dhaweyd waxaa idiin soo dhigay picture yar oo aan kusoo qoray xawaashka waa la ammaanay. Marka xawaashka waa la ammaanay been ma aha, waxyaabo badanaana lagu sheegay. Aniga waxaan aada u jeclahay markii wixii la sheego laga salgaaro, dadka sheegayana ay dhaqaatiir yihiin ama dad research sameeyey oo xagga scientistka ay dhaqaatiirtu dhaheen waa proven ama waa hubaal in ma aragta wixii waxtarkiisii la sheego. Marka xawaash inaba caadi maaha kheyraadka lagu sheegay asxaabey. Xawaash waxaa lagu sheegay calcium, waxaa kaloo lagu sheegay inuu maaragtay kansarka, Ilaahay maaragtay hanaga haaye xanuunka kansarka, in loo isticmaali karo. Iron waa lagu sheegay, ama feerada ama birta, qof walba wuxuu u yaqaano. Waxaa kaloo lagu sheegay in maaragtay uu caloosha u fiican yahay ama calool manjiiriska uu u fiican yahay. Marka waxaa kaloo lagu sheegay waxyaabaha sida gaaska, inuu dejiyo gaaska. Waxyaabaha kale uu u fiican yahay waa caafimaadka oo dhan. Marka hal meele lama dhihi karo. Marka xawaashka annaga informationkii kowna soo gaaray Soomaali haddaan nahay waa yaan la badsanin xawaashka. Dad badan waxay weliba aaminsan yihiin xawaashka inay ku yeeshaan gaas, inay ku lalaboodaan, xawaashka inay cillado kala kulmeen, cilladahaasoo ma aragtay la yiri weliba xawaashka yaa la badsanin, gudaha caloosha ayuu ka qaadaa shukumaanka amaba difaaca ayuu baabi'iyaa. Marka xawaashada waa la bartaa saaxiibayaalow, waxyaabo badanaa lagala kulmay. Ayaa ma dhaweeto waa tii aadna loogu ammaanaya basbaaska ama basbaas gaduudka, la yiri wuxuu dadka ka caawin karaa cayilka jirka already galay. Tumriga oo huruudda ah waa la ammaanay asigana, waxyaabo aad u fara badan oo caafimaadka haweenka ahaa loo ammaanay. Marka awal huruudda Soomaali korley ka marsanayeen, gudaha lagama qaadan jirin, laakiin hadda huruuddi aada loo ammaanay. Weliba waxaa la sheegay wadamada huruudda ku darsado suugada ama caanaha ku karsado ama shaax ahaan u qaato in dumarkooda uunan kansar badan ku dhicin. Subxaan Allah, Ilaahan ka magan galnay. Marka xawaash waxaa la yiri immune systemka oo ah difaaca jirka ayuu kor usoo qaadaa. Waxaa kaloo la yiri calool majiiriska ama gabadhu markay ku xanuunsato menstrualka ama caadada oo maaragtay crampkaas wuu ka bi'iyaa ama majiiriskaas wuu ka bi'iyaa. Waxyaabaha kale waa maaragtay bloatingka iyo dibriyada ayuu u fiican yahay. Marka hadda dhaqaatiirtii hadday isku afgarteen, wuxuu noqdaa herb ama home remedy. Waxaa loo isticmaalaa waxyaabo aada u fara badan. Hadda inaan barano way fiican tahay. Aan barano xawaashka siyaabaha loo isticmaalo oo ugu fiican waxay tahay in la shiido, markaasna biyo qandaca lagu darsado ama sidii shaaxi loo karkarsado. Cuntada waa lagu darsan karaa, waa lagu karin karaa oo maraq ahaanta weligeen waa anagii ku karsan jirnay. Marka haddii la heli karo xawaash, xawaashku ka freshsan yahay, way fiican tahay. Xawaash dhowr sano ka hor ahaa oo qaanada meesha ugu dambeysay iskaga jiray, iska soo qaaday, iska isticmaal, xoogaa waa laga fiican yahay.
Xawaashkana waa aragteen, waa qudaar mar walba soo go'do oo dukaamada la keeno, dhowr nooc oo u baxaa. Marka sideedaba waa fiican yahay, waa aragteen haddii maraq lagu darsado oo maraqa lafaha markii la kariyo oo kadib ma aragtay la miiro oo subaga laga miiro oo kadib qudaar lagu daro, haddii xawaashka lagu daro oo maaragtay kaabash yar iyo lagu darsado, tuun yar lagu daro, inta badan maasha Allah waa annaga ammaanay oo hargabka qofka waa ka fuqaa. Laakiin annaga hal shay ma isticmaalno, hal shayna maaragtay dabiibkiisa ma raadsano, qudaartii oo dhan aan wada isticmaalnaa. Marka hadda fennel seed tea ama shaaxa xawaashka waxyaabo badanaa loo ammaanay, xataa inuu maaragtay dadka ka caawiyo weight lossiga ama iscaateynta. Marka haddaa dhuuban tahay ee calool dibriye aa leedahay ama calool majiiris aa leedahay, iska isticmaal waqti yar ama dhowr mar iska isticmaal, micno ma laha. Laakiin haddaa dhuuban tahay xoog ha u isticmaalin, ilaa inuu ku caateeyo waa macquul. Arrimaha kale waxay tahay qofka haddii uu dareemayo dhiig la'aan wuu fiican yahay oo halkaas wuu kaa caawinayaa. Haddii marka adiga aad rabtid fiber ama musqul inaa gashid aad rabtid, shaaxiisa ha badsanin, qaadada qaadada ugu yar ku karso 2 koob oo shaaxa, oo shaax ahaan u karso. Adi wixii la karkariyo wax lagu daraba shaax u noqdaa, annaga laakiin caleenta markii lagu daro ayaan shaax u naqaanaa. 2 koob, hal qaado oo qaadada qaadada ugu yar ah oo fennel ah ama xawaash ah ku karkari, biyahaas cabcab. Marka fiber uu leeyahay, high in fiber. Marka fiberkan waa maaragtay howsha lagu geli karo musqusha, sida maaragtay rootiga madow fiber uu leeyahay, kidney beanska ama bebeesheeda, digirta waaweyn oo digirta gadgaduudan ah, iyadana fiber ay leedahay. Cunto kasta fiber ay leedahay, laakiin fiberkii way kala badan yihiin. Marka xawaashkiina fiberkiisa wuu fiican yahay. Haddii aad leedahay musqusha ayaamahan ma gelin ama calooshaa ku taagan, waa heer sare maasha Allah. Annaga haween ahaanteena wuu noo fiican yahay. Ka hortagga kansarkana runtii aadaa loogu ammaanay. Lafa xanuunkana da waaba aragteen saan lafaha uga tabanayna mar walba, garaac iyo xanuun iyo maaragtay dikaan, lafa xanuunkana wuu u fiican yahay. Marka xawaash waa la ammaanay, xawaashna meel walba wuu yaalaa maasha Allah. Horta aad waxaa uga faraxsanahay in xawaashyada wadankeeni laga helo. Kheyr Allah siiyo walaalaha ka ganacsado, walaalaha suurtageliya ee noo beeray, walaalaha ma aragtay suurtageliya xataa qiimihiisa inuu noo jaban yahay. Marka ammaantiisii maasha Allah, asoo fresha la helaa, waa salkii xawaashka, qudrad ahaana loo isticmaalaa, dukaamada dhan waa laga helaa. Marka inta badan annaga ma gadano, aniga dhowr maraan soo gatay asoo fresh ah oo fennelki ah. Marka wuxuu u dhadhan egyahay sida kaabashka. Marka haddii la isku daro xawaashyada waxba ma aragtay ma dhibayaan, oo waa kuwa carafta badan leh oo ma aragtay xawaashkaas aan bariiska iyo wax ku darsano, maraqa ku darsano. Marka dhinacyo badanaa gabdha naloo ammaanay, dhalinyarada ragga ku xiran channelkana sidaas oo kale ula socda. Xawaashka waa la ammaanay, xawaashyo oo dhanna waa la ammaanay. Waxtarkoodana hadda adinkaba research ku sameeya, health benefit of fennel seed. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa hadda kabacdi inaan soo dhaweysano biyaha. Caanaha ku darinina, waa biyo bas. Marka biyaha ku karkarsada, biyaha caba. Haddaad doontaan biyo badan ku karsada xawaash fiican, adi ilaa qaado iyo bar ama qaado ku darso, ilaa 6 koob oo biyaha ku karkari, then garaafad ku shubo ama jooga weyn ku shubo, then caadi u cab. Marka haddaa rabtid inaad cleanse sameysid oo jirka nadiifsatid maadaama high in fiber uu yahay, haddaa rabtid sidaada kale inaad pressureka jirka dejisid ama dhiigga oo kale oo blood pressurekaas aad ku dejisid, haddaa rabto ma aragtay xataa inaad bad breath oo kale hadduu caloosha gudaheedii dhaqaayo, then kolley afka shiiro ama afka ura xataa waa laga badbaadaa, Ilaahay naga badbaadiye. Marka waxyaabo badan oo u fiican yahay, anemiyaha oo kale ama dhiig la'aanta wuu u fiican yahay. Marka yaa ogaahaya inuu xawaashtaan u fiican yahay? Waxaan ogaa uun xawaashka dadka Soomaalida badi cuntada xawaashka lagu kariyo inay aada uga caban jireen, inay dhahaan maaragta xawaashaa laga buuxiyey iyo xawaashaa ka soo uraayay iyo guriga xawaashaa ka uraayay iyo marka hadda xawaash in saaxiib lala noqday noqonaysa saaxiibayaalo, in xawaashkii maaragta loo dulqaato iyo in la barto, in la beertana way ka sii fiican tahay. Wixii fiican oo loo bogo De in la beertana way fiican tahay. Marka biyo sacabadaada looga dhargaaha layiri. Soomaaliyey, aan wax ka barano qudaarta adduunka, aan isku dabiibno. Hadda kaniin waxba maaragtay ma sheegayo. Kaniinadana waxaaba lagu sheegay badidooda inay jirka dhaawac kale usii leeyihiin. Marka wixii natural ah, iyadoon layska badinayn oo laysku hirqinaynin, ha la barto. Qudaar walba kheyraadkeeday wadataa, wuxuu Ilaahay noo siiyey ayaa meesha ku jiro. Marka waa ognahay dadkan Asianka way nooga badan yihiin qudaarta, way nooga badan yihiin dhirta barashadeeda iyo waxtarka. Marka hadda sabankan wax kasta waxaaba lagu sameeyaa baaris gooni ah, waxaa lasoo saaraa kheyraadkeeda iyo mineralka ku jiro. Kadibna ma aragtay waxay noqdaan wax la bartay oo dadweynaha loo sheegay health benefitka seedkaas uu leeyahay ama mirahaas uu leeyahay. Sisinta oo kale wanaagaa lagu sheegay iyadana, sida xawaashka loo isticmaalo oo kalea loo isticmaalaa, kheyraad aada u fara badanaa lagu sheegay. Marka xawaashkii hadda waxaa imaaday dad badan oo xawaashkii aanan dubeynin oo aanan shiideynin, laakiin annaga Soomaali ahaan waxaan ku naqaana xawaashka inaan dubno, kadib shiidno, aan inyar inyar ugu darsano waxyaabaha sida maraqa iyo shaaxa, maaragta maraqa iyo waxyaabaha kaloo suugada. Laakiin hadda shaax ahaana loo isticmaali karaa. Insha Allah horeyna inaan u sameeyey aan u maleynaa, ma hubo, channelka waa inaan dib ugu noqdo waxyaabihii aan clipka ka diyaariyey. Basbaaska loo yaqaano cayenne pepper, asigana waa inaan waxtarkiisa noo keenaa. Aniga si gooni aan u isticmaalay, hababkii loo ammaanay aan u sameeyey. Marka maasha Allah waa u bogay, aada ugu bogay, inaan idinla share gareeyana waa jeclahay. Black sesame seed ama sisinta madow waxtarkeeda inaba caadi maaha, adinkana kusii sameeya research. Turmericgana saasoo kale. Marka seedka aniga kolley waxaan jeclahay inaan barto. Clipkan waaye clipkan Facebook idiin soo dhigay oon idin leeyahay asxaabee, xawaashka waa la ammaanay. Marka xawaashka waa la ammaanay, aniguna hadda seedska iyo waxtarkooda ama miraha iyo waxtarkooda inaan barto ayaan jeclahay. Kuwii aan isticmaalay wanaaggii aan kala kulmayna inaan idiin sheego waa jeclahay. Adinkana ila share gareeya please, commentka ii dhaafa dhirtii aad wax kala kulanteen, saan walaalaheena kale ugu sii gudbino. Ilaahay daawo ha noogu daro, kheyr ha Allaha siiyo walaalaha ee noo adeegayo ee jecel dhirta waxtar kale ama miraha waxtar kale inay walaalahooda kale uga faa'iideeyaan. Marka insha Allahu kheyr. Cusbooyinka wanaagsan, cusbo ma wada wanaagsano, cusbooyinka wanaagsan Ilaahay ha noo kasi inaa wadankeeni la geeyo oo cusbada xun caafimaadkooda u fiicnayn walaalaha laga dhigo. Walaalaha kaloo Yurub joogana inaan balbarano cusbooyinka noo fiican. Cusbooyin waxaa jiro caafimaadkaaga u wanaagsan, dhinac walba uga wanaagsan, iyo cusbooyin caafimaadkaaga u daran. Marka wixii way isku dhex jiraan. Marka channelkan waxyaabo aada u fara badan ayaan soo dhigi doonaa insha Allah. Horena waa idiinku soo dhigay. Area kale ood igu taqaaneenna waxyaabo aada u fara badan aan ka hadlaa, waad ogtihiin. Marka cid naga xigta ma laha inaan wax ka barano xaal adduunyo. Barashaduna wax xun ma aha, waa un wax wanaagsan waxaan baranayno, wax waxtar noo leh. Marka Ilaahay hanagu dugo wax noo wanaagsan inaan barano, walaalaheena kalena aan usii gudbino. Waxa aan baranaynana wax lagu faa'iido Allaha ka dhigo. Hadday tahay wax aan daruuri aan u qaadanayno iyo dabiib, Ilaahay daawo ha noogu daro. Meel walbood adduunka ka joogtaan asxaabay, waa idin jeclahay, waana idin salaamay. Kheyr badanaan idiin rajeynayaa. Subax walbe waxaan fiiriyaa clipyadii aan soo dhigay ama clipkii aan soo dhigay commentkiisa. Aadaa idiin salaamayaa, aadaan idiinka mahadcelinayaa supportka aad channelka supporteysaan. Please ku xirnaada, like siiya, subscribe u sameeya. Haddii aan arko waxyaabaha aan soo dhigayo inaad ka hadasheen, inaad u baahantihiin, inaad taqaaneen, inaad fahansantihiin, inaad u baahantihiin, waa idiin adeegi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waa idinkaasaa, waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale kheyr badanaan idiin rajeynayaa. Walaashii iyo walaalkii rabo inuu wax iga weydiiyo wixii aan soo dhigay dhinaca Facebooka Messengerka, insha Allah, Maamo Waano ma Waano. Kheyr badanaa idiin dhaaf.